Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada aayaddeena maanta. Qorniinka ayaad baadhaan, waayo waxaad u malaynaysaan inaad nolosha weligeed ah ka helaysaan, waana iyaga kuwa ii marag fura. Idinkuna dooni maysaan inaad ii timaadaan inaad nolol lahaataan. Haddaba walaalayaal, aayaddan waxaan ka baran karnaa Sayid Ciise Masiix oo la hadlaya Farisiintii iyo dadkii isla waaweynaayay oo u malaynayeen inay ku badbaadayaan aqoonta qorniinka, balse marka si dhab loo eegana aqoon uma laha qorniinka, waayo Sayidku wuxuu ku leeyahay waxaad baartaan qorniinka, waayo waxaa u malaysaan inaad nolol ka helaysaan, laakiin anigay iga hadlayaan. Soo baaritaankooda xitaa ma uunu tusaynin kan meesha ku qoran inuu yahay sayidka iyo badbaadiyaha. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ma doonaysaan inaad ii imaadaan si aad nolol u heshaan. Haddaba waxaan ka baran karnaa in nolosha lagu helo garashada Sayid Ciise Masiix ee aanan lagu helin keliya aqoon qalbiga ah ama inaad taqaano isaga, laakiin muhiimaddu waa inaad raacdaa isaga markaad garato kuu yahay isaga.